Soomaali Maxameday, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, saddex qodob baa miiska ii saaran maanta. Waan iska bilaabaya. Inta i daawan doonta iyo inta liveka hadda ii daawanaysa, dhammaantiin waan idin salaamay. Saddex qodob baa miiska ii saaran oon ka hadli doona haddii aan la idmo. SSC waan ka hadli doonaa iyo dagaal shalay dhacay, waxbaan ka dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii aan la idmo Deni hadalkiisii shalay iyo ujeeddada hadalkaaniba sida uu u fahmay, aniga garashadaydu intay siisataan waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo, anigoo weliba tala siin doona SSC iyo Maakhir. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya dhinac Cagjar oo dargadda saaran, dargadda iyo ninka la soo wado. Anuu warmahayo cidda laysku wadwado ee la sheegsheegahayo, taana waxbaan ka dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan u malay saddexdaa qodob inay ku kooban tahay arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh isagu kama hadlayno oo waynu isla ognahay, isagu shilimo uruursi iyo wax walba meesha lacag lagu sheego. Waxaan u malayn Xasan Sheekh haddii la yidhaahdo saaka wax walba oo xumaano qof bini aadam lagu sameeyo ha lagugu sameeyo ee lacag qaado, inuu ogol yahay baan aaminsanay markaan fiiriyo gurigiisa. Marka aanu ka hadli maayo xaggaas koonfurtu waa iska qurantay iyada. Ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga, taas waxba ka dhihi maayo. Waxaa kale oo ii raaca intaas war arrinta waxaa la yidhi doqon halka ugu daran bay lowdaa. Ciwaankan kada kuma aanan darin hal qodob oo aad aan ula yaabay, dhaqan ahaanna waxbaan ka dhihi doonaa. Oday laygu yidhi waa Habar Gidro, waa cayr ah, oo Incamay oo ka hadlay siyaasadda Xasan Sheekh, gabdhihii Dhulbaante u caayay oo ku caytabahayey, 80 jir nin siyaasad ka hadlay madaxweyne oo ah gabdho u caayay Soomaaliyeed, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Waa arrinta ugu daran, kaasaan ku horraynaya. Wadaadka indhaha saa dhahaa ee shaa madaxa dhahaa ee geeska aad moodo gees baraarta, ninka yaqaanaa yaqaanee, lo'du sac gees baraar le baa jira. Gees baraartu geesna xaggan u jiifaa, geesna kor buu taagan yahay markuu shaa leeyahay shaa dhaha. Odaygaas waxaa lagu yidhi waa cayr. Waxbaan dhihi doonaa haddii isagu qabiil buu caayay oo gabdhuu caayay ee qabiilkiisa la taabtana ha xanaaqin, because isagaa soo jiiday, isagaa dunta ka xun haddii wax laga sheego. Gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Diin Islaam iyo diin gaalaad, qofku waxa uu sameeyo ee kugu sameeyo inaad ku samaysa waa la ogolyahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi in Allaha maca saabiriin. Odaygaa ina Camay Baabul nin la yidhaahdaa ka hadlay siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin buu yidhi. War Soomaaliya aad u dhegaysta, erayna la kala dhihi og, allana la kala baryi og baa la yidhi. Dhaqanka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo waa mamnuuc, nin odaya inuu caayana waa si mamnuuc, laakiin qof walba caqligii buu ciyaariino codkeeday cidaa. Qof walba caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda yay cidaa. In Cumar Camay wuxuu yidhi, Baabul ninkaa la yidhaahdo wuxuu yidhi siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin. Waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay, inkastoona cidna madaxweyne u ahayn. Ninkaasu qabiil heerka uu ka gaadhay iyo qabyaalad iyo cuqdad. Wuxuu yidhi heerin waxaa ahaa gabdhaha Dhulbaanto Hawiye usoo heermi jiray. Laba gabdhood oo Dhulbaantaha soo heermay buu yidhi, Hawiye usoo heermay oo intay noo yimaadeen muddo markay nala joogeen iyagoo gaaja dishay, markay noolaadeen rag baanu u baahannahay yidhi. Taariikhda aan dib u laabanno marka, taariikhda aan dib u laabanno. Taariikhda haddii la soo helo, hadalkayga dhegaysta Soomaaliya, dad badan oo taariikhda hayana waa jira. Hawee in loo heermo oo gabadh Daarooda u heerantay iska dhaafay, haddii la soo helo gabadh Daarooda oo heerantay oo qolo kale u heerantay haddii la soo helo, waxaan sheegaya been bay tahay nimayo. Taariikhda dib u raaca. Haweena maba abuuraynba. Hawiye haddan tadan baaba ugu horrayso oo meelaha ay joogaane, marna Talyaanigii bay ahaayeen. Dhaqan haddii la yidhaahdana, Hawiye guurkiisa waqtiga dhow waaba ugu horraysay. Habar Gidirtan uu sheegaya ee noo xaysiinayo waa loo soo hermaynaya.
Ma waxaan qaataa? Ilaahay baan idinku dhaariyey oo caqliga bini'aadamku uu ogol yahay. Gabdhaha Dhulbaanta iyo gabdhaha Daarood 100 halaad baa laga bixin jiray. Gabadha Dhulbaanta aabaheed 100 halaad buu leeyahay, 100 wiilna waa leeyahay, waa dhalay iyo tarankiisu, fardana waa dhaqan jireen. Sharaf meel ay jirtana iyagoon bay fadhiday Soomaali marka la yidhaahdo. Mahawiya beriga hanti haystay oo gabdha intay gaajo usoo heermaan u iman jireen oo markay noolaadaan ragna si rag baan u baahanay ay dhihi jireen? Maya. Haddii aad nin raga tahay oo xiniyo leh oo waxna gala waxna guda, xiniyo hadday kugu yaallaan, 80 jir adigoo ah, nin baa siyaasad ka hadlaya, haddaad siyaasadiisa diidan tahay oo qabyaaladii ku qaaday kuma dhigta ee ay qabyaaladii ku qaaday oo Xasan Sheekhe wax laga sheegay aad diidan tahay, garashadaadu hadday ku sii weyday madaxweyne Soomaaliyed inuu ku magacaaban yahay, ninka dhaliilahayana inuu mucaarad iyo muxaafad yeelan kara aad aqligaagu ku siin waaye, dee rag baa wax laga sheegay, nin baa wax laga sheegay. Dee haddii ay dhaqanka reerkiina Habar Gidirta ay sidaa tahay oo nin markii uu nin wax yeela gabdhaha looga jawaabana, aday kuu taallaa. Dee ninkii miyaad ka cabsatay? Ma waxbaad u weyday? Ma ceeb baad u weyday? Ma waxaad dhahdaad weyday? Ma waxaad iskaga celisaad weyday? Ma jawaabaad hadalkiisi ka dhahdaad weyday? Macnuu saasuu noqonayaa, because nin ragaada ku aadi karin. Marka waa inaad gabdhaha caydo. Gabadh Dhulbaantaana kuma heermin, adiga iska dhaafee reerkaadu waad ka dhalatayna uma heermin ee Hawiyaa. Anugu intaasaan ku dhihi. Hadda Hawiyana dhabcay ma aha, laakiin dhaqan ahaan marka la yidhahdo, dee meesha aad ka gashay yaan weligii taariikhda la arag gabadh Daaroodu heerintay. Ninkii soo helaa lacag baan siinaya. Adiga intaasaan ku dhihaya. Garasha xume, isha baraarta waxba saa dhihin. Ceeb baan ku garanay ku kabaynin. Ninkii Habraha Xamar ku miisaami jiray, Hawiyaha dhexdiisa miisaami jiray ee boqol qaad weeye dhihi jiray, haweenka habraha bayteriga gelin jiray baa tahay adugu. Marka ninka waxaa ku koray ee lagu soo koriyey xaaraan ee bililiqo ku soo koray, gabadh inuu caaya xaggay joogtaa? Ma aha inaan Hawiye lacaayayo, mana inaan nabcahay, laakiin waa dhaqanka adigu aad leedahay. Ya Ilahay waa aniga Cambarmada waana kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. Ilaahayna waa idin kala yaqaanaa Dhulbaanta iyo adigu reerka aad ka jeeda ee Habargidir iyo Dhulbaantana Ilaahay waa kala yaqaanaa. Taa adaan ku dhihi, intaan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay Deni. Deni baa ii soo hadhay. Caqliga bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool, caqliga wuxuu u siiyey caqligu inuu macno u sameeyo qofka. Maaha inaad sida xawayaanka u noolaato. Ilahay waa ku karaamiyey, bini aadam buu kaa dhigay. Caqligu waa inuu macno kuu sameeyo. Hadda marka aan Deni wax ka sheegay iyo siyaasaddiisa, qolyo badan oo gaasdhagoolayaala ba waxay dhihi: "Harti baanu nahay, maxaa kaa gala adiga? Harti baan nahay, wuxuuna taray nama aadan tarin Majeerteene, adigu maxaa kaa galay?" bay dhihi. Hadda ogaada, Majeerteen anigu inaan dhabcahay ma aha, laakiin ninku wuxuu yahay haddaan ku dhaho hebel baa lagu dhahaa, dee khalad maana samayn, magacaagii baan sheegay. Dhaqanka aad leedahay haddaan sheegana waxba kuma aana dhibin. Marka haddii dhaqankaaga aan sheego, macnaheedu ma aha inuu dhiiggu kuu karo. Hadduu kuu karana yeelkadaada, waxba igama gelin. Taariikhii hore dib baan horaan uga sheekeeyey. Geed waxaa jira keligi noolaada la yidhahdo, geed qodxaalan oo geed yuhuudeed baa la dhahaa. Meesha uu ka baxo waa geed aad u faafa, dhulka oo dhan buu maalmo ku qabsanayaa ama bilo ku qabsanayaa. Geedna aagga kama baxo, keligi noolaada la dhahaa. Meesha gobolka anigu waan ka soo jeeday, Banka Qoraxay, geedka qabsaday weeye. Waana dhulkaas marka uu dhuuggu soo dhaco ee kaliisha ay tahay ama ay barwaaqada ay tahay ama ay gamashiga tahay, yaa geelasha iyo xooluhu yimaadaan oo dhuugga ay ka yimaadaan barwaaqo oo qaadqaad iyo yamaarug iyo alaab walahan jiray. Geedkaasaa qabsaday hadda. MJ waa keligii noolaade, waa keligii noolaade. Masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oo meesha taagnahay anoon murudna leefaynin, saddex magacle xaajada layma marasiiyo. Ninka ragga laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqduu ku leeyahay oo xiniyo ku tusahayaa. Laqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Deni hadalkiisii baan rabaa inaan galo. MJ iyo siyaasadooda hore baynu u soo weyn. Faroole oo leh Lascaano xitaa dibitaati ma yeelan karto, waa in loo qaybiyo Somaliland iyo Puntland. Siyaasi kasta oo Majeerteena fikirka u aaminsan yahay. 90% dadka MJ ku abtirsada, anugu hadalka ma barbaro, waa aaminsan yahay fikirka noocaas. Dhulbahanta hadduu uu ka tago in ayna maamul noqon karin, Xuurta in Warsangeli iyo Dhulbaanta lagu haysta, nin kasta oo siyaasi oo Majeerteen waa aaminsan yahay. Xaqiiqada dhabtaa markaan isu sheegno. Ya aniga haddaad idhahdaan Majeerteen adigu maxaad ugu hiilin weyday, isma faaninhayo, iskumana ammaanahayo. Laba qodob aniga mid baa layga heli. Dhegweyn baan hay ogaadeen, waxaa la dhahaa aad uma kacee, inaana hiilininba waa layga yaabaa oo way dhacdaa, laakiin ma dhacayso nin dhalasho aniga ee xiga nin shisheeye inaan ka raaco. Wallahi bayna dhacaynin, dhaqanna ogaadeen dhacayna. Carwa kaasa taariikhda historyga keena. Nin ogaadeena oo nin la dhashay nin shisheeye ah ka raacahaya oo ninka shisheeyaha garab ku siinhaya ninkii ila dhashay inuu dilo, taariikhda haddii la keena xaali xoog baa bixis. Maxaad meelaha nala orodaan? Ma jirtan waa siyaasi, ma jirtan waa sida. Bal inuuna ma jirtan siyaasad lahayn baan kuu sheegay, dhegeyso. Buuraha saaka laga dagaalamaya cadmigaanta ay hayaan nimanka la qaqabanhaya ee la laynhayo waqooyi galbeed bay ka yimaadeen, waa idoor. Fiiri inuuna ma jirteen inuu sirxay, inuu majnuun yahay oona siyaasadda waxba ka aqoonin baan kuu sheegay. Nimanka ka dagaalamaya maatidoodii laynhaya ee argagixisada lala dagaalamahayo waa idoor. Kuwa u hiilinaya ciidanka u dirahayana waa Dhulbaante. Kuwa ciidanka Puntland ku jira ee dagaalamahayana waa Dhulbaante iyo Warsangeli. War hadalku bartiyaha loogu tagaa. Dani wuxuu yidhi kuwa ay u hiilinayaanna waa idoor. War nin anigay dilahaya oo walaalkay dilahaya oo dhalasho ahaan walaalkay iga xigo inaan isagii garab ku siiyo aniga inuu dilo oo walaalkay dilo. Dadka biniaadamku sidaa uma xusan. Xitaa waraabaha geela maaragta, ragga geela yaqaana suuriya waxaa jirta geeldidiska la yidhaahdo, meel suuriyo iska cidlo ah oo waxbaba joogin buu geelu yuuna maraynin, hasha koorta qabtaa bartiga qoodha in loo mariyo. Suuriyada geeldidiska la dhahaa. Jirtaanku waa suuriyada geeldidiska. Shalay waxaan idin idhi dagaalkii ka socday Laascaano, ma jirteen wuxuu u bixinaya Deni laba qodob baa ugu jirtay: isagu inuu soo laabto iyo inay Puntland yihiin intay ku dhammaadaan Dhulbahante ay maamulka lagu soo daro. Waryaa hadalku meeshu yaa loogu tagaa, anugu baan khaayin ma ihi. Ma jirteenka garabka siinayeen saasay ku xisaabtamayeen. Miidiyahana waad aragteen hadda siday u dagaalamayaan iyo Dhulbahantaa sidan. Shalay waxaan arkayso, shalay muqyana dagaal baa dhacay Buuhoodle, miidiyaha raggii kaga jiray oo dhan, ninka aad rabta ceebtiisa inaad ogaato social mediaha iyo doqonkiisa waxa uu ku hadlaayo ku hadaaqaya la ogaadaa. Waxay lahaayeen Buuhoodlaa la haystaa. Dani hadalkiisa aynu u laabanno. Dani wuxuu yidhi Ceergaabo nabad baa lagu wada joogay, Somaliland waa Puntland buu yidhi, isma qabanayso dee, isma qabanayso, wala isqabadsiiyo. Xitaa inuu Majeerteen caqli lahayn, garashada lahayn baa kuu sheegay. Wuxuu yidhi waa Puntland Ceergaabo, nabad baana lagu wada joogay. Su'aalahana imanaya, macana Puntland baa ka taagnay? Maya. Macanshuur Puntland baa laga qaadi jiray? Maya. Xitaa hadalka uu ku hadlahayo isma garanayo. Wuxuu leeyahay Puntland bay ahayd, waxaanu ku ogeyn hadalkiisa isku soo duuduub, Somaliland baan ku ogeyn ee shacabka naga canshuurta ka qaato ha idinku hoos noolaadeen, Dhulbahanta iyo Warsangeliya inay idinka hoos bixin. Waryaa hadalkaanuma barbaro, canshuurta ka qaata oo dadku inay ku noolaadaan u oggolaada. Waana Puntland buu leeyahay adoogow. Dadkiibu wuxuu iska dhigayaa inay Puntland yihiin oo Daarood ay leeyihiin oo xagga Daaroodkii xaggan kale wuxuu iska dhigayaa, laakiin haddee ninkii indhaha lahaa ee markii ugu dambaysay bakayla suu ka yahay dhihi jiray ee wala hebelow indhoolow meel cidlaan fadhidaa la yidhi oo kale wey. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadalku xigmad buu leeyahay, meel buu biyo dhac buu leeyahay, xubin buu leeyahay. Xubinta hadalka Dani uu ahaa wuxuu ahaa nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahanta haddii ay Ceergaabo qabsadaan way naga hoos baxayaan ee iidoona idinkaa idinku ognahay. Garashadayda intaas ay siisay waa khaldami karaa, laakiin sida aragtidaydu ay siisay weeye. Aniga iidoor baanu ku ognahay 91-dii ilaa hadda iidoor baan ku ogeyn, iyagaan ku ognahay. Iidoor noo haya. Waxaa la ii sheegay hadal aana hubin laakiin aan xaqiiqdiisa keeni doono, Dani ninka la yidhaahdo iyo Cira inay ku kulmeen Nairobi, in la is yidhi danta kugu jirta Cira haddaan ahay, Dani haddaan ahay, haddii ay Warsangeli iyo Dhulbaanta qabsadaan maamul bay ku dhawaaqayaan, danta kuguma jirtaan, dani iguma jirto, raalli baan ka ahay, hayso adugu xukun Ceergaabo. Waayay waayay in lagu kala tegey. Xogta anay waa mid ah.
Ya wuu ishay waayey, wuu ishay waayey. Maxaa ka dhawaajiyey? Maxaa ka dhawaajiyey? Waxaad arkayseen odayaashii Warsangeli intay suldaankii uu shir qabtay inuu yidhi: "Warsangeliyow, taladii waan idin dhex dhigay." Kuwo kalu intuu lacag siiyey ka daba dhawaaqa oo qaar buu yidhi ha tegina. Warsangeli ah oo suldaamo ah oo midiya ka hadlayo inu dhegaysanayno lahaa: "Dhulbahantow, seed qolo ula shiraysaan oo waxa laga tashanhayo Warsangeli iyo Dhulbahanta dhul ay lahaayeen baa laga tashanhayaane, kuwa uu Dani lacagta soo siiyeyow, haddii aad daacad tihiin oo Dhulbahanta inaad ka wada hadashaan aad rabtaan, gobol baa dheer maa tagtaan." Rashumaankay gaday masaar bay liqday. Ujeeddada hadalka ninkaasu wuxuu ahaa waxa MJ ay aaminsan yihiin ee nimanka la yidhaaha Warsangeli iyo Dhulbahanta inuu xogta ku haysto, Iidoorna uu heshiis kula yahay. 8 malyan xogta la siiyey, 4 malyan baa ninka Dani la yidhaha yuu ku bixiyey doorashadii Ciro. Haddaad ogtiin iyo haddii aydaan ogeyn, ma Majeerteen baa nabcahay? Anugu ma nabci, laakiin waxaan diidanahay xaasidka. Xaasid laa yaabla. Waxaan diidanahay dabandaabada lagu haya dadka Soomaaliyeed ee weliba Daarood ee Warsangeli iyo war labadiinana tashi baan idin siinayaa. Nimayo, hadalkaan uma bare, tashi baan idin siinaya. Ama shilima ha laydin siiyo, ama yaa laydin siinin, ama ha laydisku kiilaaluusho, ama ha laysku kiidilo, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Majeerteen in aad ka hoos baxdaan inuuna rabin, inaad wax noqotaanna inuuna rabin. Soomaaliya nin walba xeer u ootay. Laba jirba oo ilmaha arti aad tihiin, waad isku khasban tihiin, hiil baad isku khasban tihiin, dhiig baad isku khasban tihiin, dhalashaad isku khasban tihiin. Ya wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Ya xadhig Ilahay qabsada waa kala tegina. Ya wadkuruu ahaada nicmata rabbikum. Ya hal mid ahaada, midnimada yaa dadku wax ku wada qabsadaa. Warsangeliow oo weliba aan waxaan soo jeedinaya Warsangeli iyo Dhulbahantow isu taga. Dhulbahantow, Warsangeli, madaxweynaha maamulka aad dhisanaysaan siiya. Anuu fikirkaas soo jeedinaya. Maamulka aad dhisanaysaan madaxweynihiisa 5 sana iyo 5 sano ha noqoto. Shanta sane ugu horreysana Warsangeli baa leh. Anuu fikirkaasa soo jeedinaya. Haddii aad Majeerteen iyo Iidoor u dhaxaysaan ood sidan ahaataan, Khaatuma maamul bay dhisatay, ma dhamaystirna, waa maamul, laakiin waa rag tashaday, waa rag bannaanka iska mariya raggoodii. Laakiin dee waxay idinku badisaa inaad mid ahaataan ood maamul buuxa noqotaan. Taasaa idinkuna wax ku noqonaysaan, magac iyo sharafna ku yeelanaysaan, maamusna ku helaysaan. Idinkana tashigaasaan idin siinaya. Dagaalkii baan ka hadlayaa SSC ka dhacay shalay. Dagaalku hal qodob baan ka hadli, inta kalena nin iyo garashadii waxaan u malayn abad iskuul isku meel ma joogto, warna iskuma seegan. Hal qodob baan kaga hadlay dagaalka. Dagaalka guushiisa ninka raba miidiyaha qolada ku jirta iyo sida loogu jiro iyo cabaadka miidiyaha ku jira iyo qolada ooyintu ku badan tahay baa laga ayaa la garaacay. Hadalku waa kooban yahay u malanaya. War reebel anuguma dhihin. Qolo walba qolada ay ka dhawaaq badan tahay miidiyaha ku jirto baa la garaacay. Dagaalku intaa weeye ee miidiyaha ku dhaaf TikToka iyo hebel, laakiin hal qodob baan uga dan leeyahay. Dagaalka magaciisii baa laga sugayay. Ya dagaalka waxaa la dhahaa Oohin Badane. Oohin Badane aanu bixiyey, Oohin Badane baanu bixiyey. Ujeeddadaan ugu bixiyena waan sheegahayaa. Dagaaladii kaleba waa la ooyahayo, sida waa loo ooyahaya. Dagaalka Oohin Badane waxa loogu bixiyey baan sheegahayaa. Haddii adugu aad gar daran tahay oo aad dulmi ku socoto, taarikhda intaad ku nooshahay ma guulaysanaysid. Hadalka qodobka aan uga jeeda waxaa weeye, Iidoorow, weerar unbaad soo qaadaan, miidiyahana waxaad la taagan tihiin waa nala soo weeraray. Yaa naftaada, nafta adiga taa ah, inaad run u sheegto iyo inaad been u sheegto, marka ay naftaada tahay inaad runta u sheegto yaa adiga wax kugu taraysaa. Laakiin been inaad ku noolaato weligaa, 34 sanaad lafa wadateen oo dawarsanayseen dadkii Ogaadeenka ee 10,000 ahaa eed ku layseen qaxootiyadii Agabar iyo aad ku layseen ee gobolka Ogaadeen ka soo jeeday lafihiisii, 34 sanaad wadateen ood ku dawarsanayseen. Waxba idinmayna qabanin, waxba idinmayna tarin. Waana laayo baad lahaydeen iyo cuqdad iyo xiqdi. Waad raadiseen Daarood, waad daydaydeen, been baad la daba socoteen, Dhulbahantaad layseen, waxaad artaan baad disheen. Miidiya saa ka daawaday naago iyo rag waxay leeyihiin dagaalka ha la galo.
Dagaalka aan wada gallo, haddii kale Dhulbaanta aan isu dhiibno. Ma waxa wooda oo Iidoor u hadhay baynu garanaynaa? Maya. Ma qolo Iidoor oo aan dagaal ku jirin baynu garanaynaa? Maya. Ma waxa wooda oo saaka Iidoor oo dagaalka ka maqan labada sano socda baa jira? Maya. Cidda la leeyahay aynu gallo waayo talow. Urur Soomaaliya ku jirtay, Oromaa ku dhimatay, Godobiirsay baa ku dhintay, Ciisaa ku dhintay, waxaa ku dhintay nimankii la odhan jiray Jaarsaa ku dhimatay, wax alla wixii waddankaa deganaa Oromaa ku dhimatay, wixii oo dhan waa layna soo weeraray. Nimanka iyagoo hurdaa la weeraray bay leeyihiin. Waan yaabay, waan dhegaystay, waxaan idhaahda qof bini aadama dadka Ilaahay markuu abuuray dad dhan oo 2 milyan dhan oo qof u sheegaya ba aan lahayn, adduunka kale xaggee kaga noolaan jireen dadkanu? Ma sidanay dadkanu ahaa jireen? Beentu ma noloshooda qayb ka mid ahaa? Ma sidan adduunka ku dhamaystaan bay rabaan? Dagaalka Laascana waxyaala badan buu soo bannaanka keenay. Dagaalka oohin badanaa la dhahaa, oohin badanaa macnaha anu idhina muxuu yahay? Miidiyaha anugu ma dagaalka ma baraadiya natiijadiisa, miidiyaha baa galaa. Toddoba meelood, toddoba meelood bay shalay subax ka weerar ka soo qaadeen nimanka miidiyaha la taga, waana la weeraray. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Soomaaliya dhegeysta, dagaalkaa markii uu Gooja Cadde ka socday waa la weerari jiray oo dee dhul bay haysteen oo magaalada waa lagu weerari jiray oo in badan baa la weeraray. Anigu intaan xog hayo, dagaal weerar intuu qaaday Dhulbaanta uu weeraray Iidoor ma jiro. Hadda waa weligii one day annaga wax weeraray ma ka maqashan Iidoor? Maya. Waana la weeraray, waa layna soo weeraray, raggi iyagoo jifaa la helay, raggu ragga bay iska celiyaan, reebel baana dhabar jabiyey. Salaamaad min kulli afaad. Waana la weeraray, raggii baa la soo weeraray. War idinka markaad sheekaysanaysaan xitaa baad runta isu sheegtaan oo dhahdaan innagaa weerarka qaadnay, waana layna la jabiyey, ragga maan iska celino. Laba gobotiyo calo nugul baa jabtaa la yidhi. Laba xaalo kala daayi dooru dhawaaqa iyo laba wiil oo kale baadiya oo geel jira ah oo miyi jooga. Fiiri, inaan Iidoor oo tabar idinku jirin baan idiin sheegin. Annaga oo waxay lahaayeen Habar Jecla keliya ku filan ee Habar Jecla dagaalka isu raacdo. Habar Jecla dagaalka iyagaa ku filan ee Habar Jecla isu raacday lahaayeen. Iidoorow, tabar hadday idinku jirto, ciidanka wuu idin hor fadhiyo, waad hor fadhidaan 2 sanaa Dhulbaanta intaasoo furmad isku hor fadhidaan. War kolba intaad ustaan ilma yaro geela jooga dooranine, ragga iska celiya, xiriya iska baana. Haddii kale nina idinma socdo, dhulkiina jooga. War labadaa wax ka dhexeeya ma garanaysaan? Orod waayeel waa intaan la arkaynin baa la yidhi. Ya bogo bogo bogo, haddana waa sii cararaysaa. Futaxun Habar Jecla futaxun. War orod badnidinaa oo carar dheeridinaa. Ya qofka bini aadamkaa itaalka uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay waxay leeyihiin. Saaka markaan dhegaystay, Ilaahay baa daris yaa daris la noqon jiray, waa dad aan naf rabin. Walla Dhulbaanta waa ka qayli, cadkiinni meel bay dhigeen. Inay dhintaan iyo in kale ma kala jeclay leeyihin. Oo ma inay ku cararaan baad rabtay? Ya ma inay ku cararaan baad rabtay? Ninkaad soo weerartay inuu iska kaa celiyo oo dhinto, dhulkiisa ku dhinto diyaaru yahay, macaruurtiisa iyo maatidiisa inuu kaaga cararaad rabtay? Dhulbaanta way ka dhawaaqeen, Idor waa ka dhawaaqay. Saaka waxay tidhahdaan naag maxaa daris nagala dhigay? Waa dadaa nafa rabin. Dada naf haddaad rabin adaa wax doonanaye. Haddaada adigu cararayso oo adigu aadna rabto maadaahir gurigaaga joogtid, naba kuma imanin. Warsoo kiinta lagu jabiyey Burco iyo watay kale lagu yidhi maaha u gudbi mayno dhulkooda. Maxaa kaasan geedkaasoo jiray oo Dhulbaanta dhulku degan yahay? Muxuu yahay weerarka aad rabto? Labada carar maad mid kala daysid. War anigu waa yaabanahay dadkan kada. War waxaan u malay qoladan tadu waa reer Bani Israa'iil. Ya qof bini aadam oo Ilaahay aqli siiyey oo Islaam oo shahaadanaya oo dulmi intaa leeg intuu ku socdo, haddana dulmi isagii haddana cabaadaya. Ya waxaan hubaa oo aan hayaa Dhulbaanta cadkiisa inay meel dhigeen Iidoor. Oo maxaa soo doonanaysaa nimanka haddaa artay dhinac cararayn? Waad soo doonanaysaan idinkaa weerar socda, waadna cararaysaan, haddana waxaad leedihiin nolol ma rabaan. Walniga waa yaabay, anugu waa yaabay. Qosol bay naftiga baxday. Midiya baan saa u fiirino, hal saac un baan inoo keliya gaariga wadan baa qoslahayaa. Ya naftii baa iga baxday. Naf ma rabaan wallaahi. Waxay leeyihiin Habar Jeclaa ku filan.
Tii Habar Jeclaa ku filan lahayd baa waxay leeyihin waa dadaan naf rabin. Maxaa daris nagala dhigay? Ya war waan qayliyey, qosob bay naftiga baxday, waa wareeray. Waxaan idhi kuwan kada berigii lafaha ay wadan jireen waxaan lahaa dadka waa la dulmiyey. Inkastoo anigu lafahan iyo waxaan warda ninka ragga ah inaadan laba qodob baa u bannaan. Haddii aad wax tirsanayso ama nafta soo xidho dagaalan ama aamuso afkaa ka adkow, calaacan waxba kuma tarahaye. Ya geesaaska iyo walba waxa waa ficil gambooleye, soo dhoodaan gabaygiisi ma ahayn. Ya bal Ilaah baan ku dhaariyey, war ka warrama. War waan yaabay. War ii doorow, war ii doorow. War anigu waxaan u malayn ugaadha bannaanka joogta inaad la mid tihiin. Miidiya baad ku wada jirtaan. Ninka inagumeedka waxaa la yidhi marka hore futadiisa irbaduma martaa la yidhi. Rag markay isqabtaana 100 ritoo geediyaa marta. Soo orod badanaa oo hanjabaad badanaa oo faan badanaa oo bogax bogax badanaa, rag markuu isarkana cabaab badanaa khalli weli. War waan yaabay. Taas intaasaan ka dhahayaae qolada la garaacay ee dhabiga loo qoray, anigu waxaan idiin saxayo qolada wax soo weerartay inay iidoonahay toddobana weerarna ay soo qaadeen toddoba meelood. Labada wiile media aad ku aragtay inay gaadhiga intay qabsadeen oo Caynaba ay geeyeen, ay taayirka madaxa ka mariyeen. Labada wiil geel bay la joogeen. Waa wiil hayaaga iyo wiil waxaa weeye barkada. Waa labada wiil, waa sidaa, waa laba wiil oo yaryar ee ay gaariga madax ka mariyeen ee hilibkooda naaguha aad aragtay jarjarahayaan. Sumaydaan arag labada wiil waa markii dhagaal lagu soo dhuftay. Idinkaa ragga soo doontay, waa laydin garaacay. Maxay macna samaynaysaa marka ilmo yar oo meel fadhiya inaad gowracdo? 400, 500 oo nin baa laga hayaa. Waxay beeri karaan intay ku tusaan maalin walba 30 inay ku sadqeeyaan beeri karaan. Ya taa intaan ka gudbo, waxaa ii socday qoraal baan ma dhaweyd soo dhigay. Waxaa la ii sheegay in Cagjarno Addis Ababa joogo. Waxaa la ii sheegay inuu tagahayo. Ilaahay weligay adduunka intaan ku noolaa degaankan dadkii joogay weligay Cabdi Ilay mar uu dadka aad u leynayena Ilaahuna dhaaf, adugu Ilaahu dadka ka qabo. Faatixa waanu akhriyey, ina Cagjarna faatixa waanu akhriyey, laakiin dee laba noo isbaadi raaci kara maahayn. Ninkaasu nin gaangisa oo waxna dili kara waxna dayn kara, ragna bannaanka iska mariyey, dhulka ogaadeenna aan kaftan ka gelin buu ahaa. Laakiin waxaa inoo yimid cuqdad socoto oo meel fadhida, cuqdad meel fadhida oo bakti ah, cuqdad bakti adugu sidhe. Ya maantoo nin xidhahaya markaasuu cabsanaysa uu sii daynaya. Wuu xidhay lama garanayo, cuqdad baa ku jirta. Cuqdadii waxaa ku similaaya inuu xidho iyo u ogolaan lahaa inuu iska daayaba, haddana inuu hayana furiinadii baa u diidan. Ilaahay hana dhaafiyo. Ilahay waxaan kuu baryey weligay adduunka intaan ku noolaa meel khayr qabtaa Allah ku geeyo mooye qof ma meel daran Allah ku geeyo ma dhihin. Meel daran Allah ku geeyo oo Ilahayna kaa dhaafiyo. Inaad socotaa la ii sheegay. Taa adaan ku dhahaya cuqdad yahay meesha fadhida basbaaska. Taa adaan ku leeyahay lacag jaro. Hal eray baa meesha yaalla. Inuu tagahayo waa la ii xaqiijiyey. Ya inuu tagahayo waa la ii xaqiijiyey. Ninka la keenhayo beri ninkan Bakar la yidhahdo berigii hore waa la sheegahayay, laakiin haddana lama keenin. Ninka waa la sheegahayaa, nin kale oo Cabdifatax la yidhahdo waa la sheegahayaa, nin kale oo la yidhahdo Suldaan waa la sheegahayaa. Saddexdaa nin waa laba nin oo Ogaadeena iyo nin ah Jidwaaq. Saddexdaa nin waa la ii sheegay. Laakiin ninkii yimaada waxaana ogolaanaynin oo Abiy inta xidhiirka la leh siyaasiyiinta inaad gaadhsaan u sheergaraysaan aan rabnaa. Nin aan danta annaga aanu leenahay aan wadin kaa ogolaan mayno. Intaasaan dhahaya. Mid khayr qaba oo aynu ku nasanno oo aan cuqdadiina kala gelinin oo aanina kala qaybinin oo dadka u naxa oo waddanka u dhashay Ilahay inoo keeno. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.